Kani waa socdaalkii Xamar ilaa iyo Xaradheere kadib xoreyntii kooxda ururka Al-Shabaab. Sarkaal Sare Dhame Maxamuud Cabdiciid Jariiban Qeylaweyne oo gaaray shalay deegaanka Burdiir ayaa halkaasi kula hadlay dadka dega deegaankaasi. Inta badan hadda ka hor way adkeyd in qof mas'uul ah uu safar dhulka ah kaga baxo Muqdisho kadibna gaaro gobollada fogfog ee dalka, asigoo weliba ku gaaray safar dhanka dhulka ah. Waxaana inta badan jirtay cabsi laga qabo dhanka ammaanka. Cabsida ugu badan waxaa laga qabay kooxda ururka Al-Shabaab. Hadda taas badankeeda waa lasoo afjaray oo inta badan waa laisku furay gobollada Banaadir, Shabeellada Dhexe, Hiiraan, Galguduud ilaa iyo Mudug. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo kaashanaya kuwa difaaca dadweynaha oo loo yaqaano Macuusleyda ayaa inta badan Galguduud iyo Hirshabeelle dagaal adag kula galay kooxda Al-Shabaab, si weynna u wiiqay awoodaha kooxdaasi. Taliya Farxaan Maxamed Jimcaale Mirqaaye iyo Taliya Qaylaweyne ayaa maalmihii lasoo dhaafay gaafureegayay deegaanada dhacabariga Galguduud iyo koonfurta Xaradheere, ayagoo la kulmay odayaasha deegaanka, dhalinyarada iyo guud ahaan shacabka dega deegaankaasi, kuwaas oo ayaguna soo dhoweyn ballaaran u sameynayay ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanka hoos garabsanaya. Bilooyinkii lasoo dhaafay inta badan gobollada dalka waxaa ka soconayay howlgalla ay iskaashanayeen ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka. Howlgalladan ayaa inta badan laga sameeyey gobollada Mudug, Galguduud, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, iyadoona Al-Shabaab lagala wareegay dhul ballaaran oo ay xukumayeen ku dhowaad dhowr iyo toban sano. Dowladda Soomaaliya ayaa kalsooni weyn ku qabto khibradda iyo xeeladda militari ee saraakiisha ay u idmatay la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Shacabka Soomaaliyeed iyo dowladduba waxa ay rajo weyn ka qabaan ciribtirka kooxdani iyo in laga safeeyo deegaanada kooban oo ay kaga sugan yihiin gobollada dalka, gaar ahaan gobolka Galguduud.